Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi haddaad ka baqataan agoonta guurkooda inaydaan u cadaalad falin, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Dee iyaga iska daayo, haweenka kale wixii idinka habboonaada dee laba laba iyo saddex saddex iyo afar afarba, afar baa ugu badane, intaad ka gaadhi kartaanba ka guursadee awooddiinnu ay tahay. Waxaa Alla uu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaa ka baqataan inaydaan haweenka u cadaalad fali karayn, mid keliya guursada. Aw iqtasiruu calaa maa malakat aymaanukum. Oo wuxuu Jalaalaynku soo qadarayaa ay fankixuu waaxidatan aw iqtasiruu calaa maa malakat aymaanukum, midh uun guursada haddaydaan u cadaalad fali karayn, ama ku gaabsada uun midigtiinnu waxay hanatay oo addoontiinna ah. Daalika adnaa anlaa tacuulu, taasaa ugu dhowaansha badan inaydan leexan oo jawr iyo dulmi aydan ku dhicin. Halkan aayaddani waxay xasuusisay tafsiirkii horeynu dhammaynay habeenkan halkaa marayay, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Waxaan isyaro dul taagay tacadudka iyo haweenka in la badiyo ilaa afaroo la gaadho, arrinkaasan waxoogaa isdul taagay. Sababtuna waxay ahayd dee arrinka guurku waa arrin bulsho oo mujtamaca xidhiidh la leh oo muhiim ay tahay in dadku ay aad iyo aada uga taxadaraan. Waxaan markaa habeenkaa hore tilmaamay, caawana aan ku celinayaa, ruuxu haddii uu awoodi karo inuu haweenka u cadaalad falo oo uu dhiqi karo hal haween ah wax ka badan, dee waa sunna, way fiican tahay. Laakiin haddaanu u cadaalad fali karayn ama aanu awoodi karin hal haween wax ka badan inuu u qaybsamo uu isgaranayo, waayo bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ruux walba naftiisa isagaa u xogogaal oo u aqoon badan, dee waa inuu mid ku gaabsado oo fawaaxidatan taa waa inuu ku gaabsado. Habeenkaa waxaan mithaal u soo qaatay qaacidadii sarfiga ahaydee, waxa weeyaan sarfiga markaanu dhiganaynay aanu xafidnay ee ahayd fadxe fadxe uga guur faa'ida kuma xasisho. Macnaheeduna wuxuu ahaa iminka waxaa farabadatay ruuxu isagoo reer leh oo laga yaabo 10 carruura iyo wax ka badan ama ku dhow inuu leeyahay ayuu dee minyaraysanayaa. Mabay xumaateen dee minyaradiiyo minweynadaba hadduu xaqooda wada siinayee, waxaa laga yaabaa un tii weyneydna inay khadka ka baxdo, tii yaraydna uu iyadun ku gaabsado oo reer dhani halkaa ku baaba uu waxa weeyaan reer dhani uu khadkii ka baxo. Marka arrinka noocaasa dee tacadud ma aha, waa idkhaal iyo ikhraaj. Midna waad bixisuun, waa reerkii weynaaye ubadkiiyo awlaadda badan lahaa, midna waad soo gelisuun. Marka maa tacadudina waad infiraado, markii horena midunbaad ku gaar ahayd, iminkana tayarunbaad ku gaabsatay. Arrinka guurkuna ma aha shahwatulfarji iyo ruuxu inuu haweenka ku tamatuco uun, maqsadku intaa waa ka wen yihi. Muhiimku waxa weeyi dee in xuquuqdii la dhowro oo reerkii la ilaaliyo oo ubadkii la ilaaliyo oo waxa weeyaan dee cadaaladda la ilaaliyo oo lagu toosnaado. Laakiin dee ruuxu hadduu kolba halkii cusubuun cosobsanayo oo is odhanaya halkana maantana cusub ee halkii hore isaga dhaqaaq, dee kaasi guur ma aha, tacadudna ma aha. Markii hore tacadudka aad baan dadka ugu dhiiri gelin jiray, iminka laakiin waxaan filayaa intaan ka digaaba ka badan. Sababtuna wax kale ma aha, horta dee waajib kuguma aha afar dumari, waa sunno fiican, waanaynu jecel lahay afar iyo saddex iyo lababa. Laakiin war ninkii awoodi kara ee hadday furaashka tahay, hadday daryeelka tahay, hadday dhinac walba tahay qaybsami kara, waa arrin wanaagsan. Kii aan qaybsami karaynow dee reerkaagaa hore isaga ekow, horaa loo yidhi reer hore reer dambe reer hore ma gaadhee. Marka xaqiiqadu waxay tahay dee dadka yagan meherada iyo waxyaabaha inta faraha badan le ku badan ama dee loo soo cabanayo, wax badan oo cabashooyin bulshada ayaan hoos u ognahay. Marka iminka waxa farabato xaqiiqo ah waxa weeyaan guurkii waa la farabadinayaa, laakiin dumarkii lama daryeelayo oo ninkii waxaa laga yaabaa tii horeba isagoon daryeelin oo ay cabanayso dhinac walba ayaa laga yaabaa meel kale inuu u dhaqaaqo. Dee markaa dembi mooyaane waxba kale maad soo kororhsan. Marka haweenka Waa in Ilaahay lagaga baqo oo taa hore marka aad qanciseed ku fillaato furaash ahaan iyo arrimaha kaleba iyo daryeelkeeda kaleba, dee cid kale haddaad ku soo daraysaa fiima axsan ood iyadana ka soo bixi karto. Laakiin haddaad maalinba meelun fadhiisanayso, halkaaga hore iska fadhi, waxba dadka hala goynin. Waayo haween fara badan ayaa cabashadoodu nafta ay noo keento had iyo jeer odhanaya, culimay maad la hadashaan raggii. Sidaasaan masaladaa ugu celceliyaa. Marka waxaan leeyahay, war ragga waxa weeyaan tacadudunay kaga dhegtay iyagoon awoodi karaynow, reerkaaga hore iska hayso. Haddaad laakiin awoodi kartood is og tahay, dee waa fiima axsan. Marka jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baan arrintaa ugu celcelinayaa. Mana aha inaynu tacadudka diidanno, laakiin waxaynu diidanaa waxaan waaqaca imika ku soo batay ee ruuxu dee kolba inuu dhinacuunu dhaqaaqo, reerkii horena aanu daniyo muraadtoona ka gelin, taasaynu diidanaa.